Keegan ya.
Aniga iyo gabadha sameynay.
Wow.
Yes.
Ma samayn taqaan adiga?
Ha, Ma yaa rabnaa anaga wax furnay.
Weligaa ma lagu furaya haddii aad samayn taqaani? Igu soo celi, igu soo celi intaas, igu soo celi, igu soo celi intaa, ku soo celi. Iska ilaali keeg, keeg iska ilaali. Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan rago, waa maqlaysaan. Ah, qac qac yar, qac yar, qac yar maaha ya, isa soo adkeeya ya. Waxaan leenahay scan, meeshii scan baan taabanaynaa. Wakaa, soo ma jeedaan? Wakaa, wuu isfuraya, dhilalan buu dhahaya. Fiir, cod buu samaynaya, waa maqlaysaa soo maaha? Boom, waa itusay taabsii. Marka wuxuu ku leeyahay xaggan ka fur bahashan, sidaas dheh, kala saar. Hadda daqiiqadii wayna ku socdaan. Moobeelkeenna waa xiraysanaynaa ya wigana inaa drive garayno ama ride garayno, saaxiibayaal. Sidaa idiin sheegay buu u dheereeyaa, waana culus yahay, uu ka culus yahay kuwa kale, uu ka miisaan weyn yahay. Markaa sidaa sheelaraa usiiso, fiiriday, wuu cararayaa day, wuu carar.
Faynuusti.
Bunkii waaye, waa bunaysanaynaa. Waa Iyo fandhaalkii.
Kurbin. Adaa hooyadaa iga fiican.
Tan waa iishi, iishi waa tana. Hala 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 guys, waad islaamaya, soo dhawaada, sidee tihiin? Maalin wanaagsan. Xaggayga waxay ii tahay abaara 12-kii oo midday ah, waqtiga maalin kala barka ah. Ama dadka qaarkood 6 saac u yaqaanaan oo maalinnimo ama duhurnimo. Aad baan u caafimaad qabaa, idinkuna waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, saaxiib yaal. Waxaa idinkala hadlayaa waa gurigaygii, qayb ka mid ah qaybtii qadada, waa gurigaygii meeshan. Igama idin baran inaan muuqaalo halkan idinka soo tabiyo, marmar dhifa oo aan wax khaas ah ka hadlayno ma ahane. Waxaan isku ogeyn vlogyo iyo filmaan, laakiin iyagii baan u dan leenahay, kama aanan tanaasulin. Hawshuna waxa weeye faanoole fare kama qodna ya, hawl kama daale, weli waa hogadii. Marka asxaabta qaar ka mid ah muuqaalkii hadda ugu dambeeyey qof baa isoo weydiiyey, dad horena way i weydiiyeen marar badan: "Sahalow, baaskiilka ma la kiraysan karaa? Haddii la kiraysan karo, sidee loo kireeyaa? Inteese lagu kireeyaa?" Taa haddaan ka jawaabo, anigu marka koowaad anaa baaskiil iska leh oo gurigu ii yaallaa oo xilligaan rabo waan la baxaa, kira iguma aha. Qof walaal ah oo saaxiib ila ah oo aan jeclahay baa hadiyad ahaan ii siiyey, waana ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay thank you, my friend. Tan kale, baaskiila waa la kireeyaa si fudud oo maaragtay aan dhibaato lahayn baad baaskiil u kiraysan kartaa, adigoo aan xafiis tegin, adigoo aan qof kale la soo hadlin, adigoo aan cidna la kulmin. Mobilkaaga dhexdiisa online-ka ka kiraysan kartaa. Waana idin tusi doonaa, baaskiil baan kiraysan doonaa, waana kaxaysan doonaa, waana ka dheereeyaa oo baaskiilada la kireeyo shirkad weeye, company weeye, app bay leeyihiin, mobilkaagaad kusoo degsanaysaa. Anigaba waa lay baray oo horey uma aanan aqoon. Baaskiilada waan arki jiray uun, laakiin waa iga maqnayd sida loo kiraysan karo, laakiin dhowaan baa lay baray, waana tijaabiyey, wayna ii shaqaysay. Maantana dartiin iyo muuqaalkeena dartiis baan u samaynayaa, maadaama halkan eenan entertainment iyo dalxiis uun eenan maaragtay kusoo gudbin, eenu aqoon kororsi iyo wacyigelin iyo maaragtay waxyaa nolosha afarteeda geesoodba, maadaama kanaalkeen uu qaabilsan yahay. Waxaan doonayaa inay raacdaan oo aan baaskiil kiraysano, mobilkayga ka kiraysano, aan idin tuso haddii Rabbi idmo oo aad ila socotaan. Waxaan marka rabay inaan idiin sheego, baaskiilada caadiga ay dadku haystaan waa kuwii uun manualka ahaayo xoogga lagu waday, laakiin kuwan shirkadani waxay leedahay kuwo electron ah oo aadan waxbaba qabanayn oo aad sheelaraha uun iska haynayso intaad ijaarato. Habka loo ijaaranayana waa idin tusaya iyo meesha laga ijaaranayo. Kuwana waa baaskiiladii caadiga ahaa oo ay weheliso electric ama machine, markaad daasho oo kale aad suulka saa ugu qabanayso uun sidii sheelarihii oo dalcadaha kaa saaray aad iskaga nasanayso, xoogna u soconayo. Tan sii dheer, baaskiilada caadiga oo sidaan loo wado oo electrigana leh way ka dheereeyaan Baaskiiladeenna caadiga ee aan matoorka ama korontada lahayn. Good. Waxaan rabaa markaa inaa arrintaas aan samayno muuqaalka qaybtiisa hore. Qaybtiisa dambena wuxuu noqon doonaa inagoo magaalada wareegayno oo dad la kulmayno, gaar ahaan Karmel Mall. Baan rabaa, timahan way igu bateen sidaa ujeedaan, timahan inaan soo jaro, adeeg kale oo yar oo shopping aan soo qabsado, maadaama saddexdaydii maalmood oo offta ahaa aan ku jiro. Sidaan hore idinku sheegayba, 4 maalmood baan shaqeeyaa maalintii, 10 saacadood, 40 saacadood asbuuciiba oo 4 maalmood ah. 3 cishana waxaan ahay off. Saddexdaa cisho idinkaa waqti idinla qaataa. Good. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Marka ugu horreysa waxaan idin tusayaa baaskiilkayga anigu aan iska leeyahay. Electron ma waa kuwii sidaan loo wadayey, waana kan aad muuqaaladeena ku daawataan oo anoo magaalada la wareegaya aan kusoo duubo, muuqaaladeena kusoo duubo. Laakiin maanta mid kambanigu leeyahay baan si aynu u wada baranno oo aan idinka idiin baro, anu horaan u tijaabiyey, baan rabaa inaynu qaadano, laakiin kan waa idin tusaya marka hore. Ciao. Ya, waa kan baaskiilkayga caadiga, waa kan gurigu ii dhex yaallaa, fadhigu ii yaallaa. Karaa lahaada guriga waa isku dhex yaacsan yahay, laakiin I don't care. Waa kan, waa baaskiilka. Marka waa la furfuraa, xaggan wuu iskaga laabmaa, steeringku wuu isku laabmaa. Waa nooca intii laysku laalaabo gaariga gadaashiisa gashan karto ama aan la safri karto sida boorsadii oo kale. Kursigiisa waa la dheeraya, waa la gaabiyaa. Ujeedaan, waa super hit weeye. Taayiro yaryar buu leeyahay. Waa aragtaan, waxaa gala geerar badan oo ilaa lix ah baa gala. Waa lix geer leh. Marshada halkana ka babedelaysaa, halkaasaa ka babedelaysaa. Kan waa gaambaleelkii. Kan waa baaskiilkayga. Marka ma ahan midka electriga leh, waa baaskiilkayga caadiga. Good. Marka waxaan rabaa inaan baxno, isdiyaariyo, aan banaanka u degno. Marka meelaha aad ka helayso baaskiiladaas, markaad ijaarato, daqiiqadaad ijaaran kartaa. Markaad ijaarato oo socod sugu leerkan daari, sidaas si fiican igu aragtaan. Ha, waa kaa, waad aragtaan. Markaad appkaaga ka ijaarato, daqiiqado ama saacado baad ijaaranaysaa. Markay kaa go'do, meeshuu kaaga go'o, haddaadan sii iibsan oo kuwa kale ku shuban, meeshuu kaaga go'o baa baaskiilkaa ku baarkimaysaa. Meel gaara ma geynaysid, meel gaarana uma aad aadaysid sidaa u hesho. Markaad dhowr tallaabo qaado, dariiqa dhinacyadiisu yaallaa. Halkaa uu yaallo baad ka iskaan garaynaysaa, waad ka furanaysaa, waad danahagaad ku qabsanaysaa. Meeshuu kaaga go'o ama dantaadu ay kugu dhammaato baad dhigaysaa, waad kaga tegaysaa. Waxaan jeclahay markaan information idin siinayo inaan with details aan yani maaragtay sidaa u fagno oo wax kasta si aan u fahno aan maaragtay warbixin dhammaystiran inaan idin siiyo. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada igu xiranow iyo walaalaha igu cusubow iyo kuwii hore iila joogayow, mar kasta oo aan muuqaal idiin soo gudbiyo waxaan ku bixiyaa dadaal badan si aynu isu maqal aragno. Marka idinkuna waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka idin daawanin oo iskaga tegin, laakiin aad like saartaan. Haddaad sii share garaysaanna waa ka mahadnaqayaa, I appreciate. Waxaana codsan lahaa inaad like-na saartaan, siina share garaysaan. Haddii aadan subscribe ii ahayn, please, waa xilliga aad go'aansan lahayd inaad kanaalkayga subscribe saarto. Hadal badan ahaan ma buuxsho, waa baxaynaa. Baaskiilkii baynu kambanigeenu kaxaysanaynaa, meelahan dariiqyadan ka fiirfiirinaynaa. Markaan helo baan muuqaalkeena sii wadaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo iyo markaan baaskiilkaa helo. Ciao. Yeah, waxaan ka soo baxay xaafaddii, waxaan indha indhaynaynaa baaskiilkeennii inaan helo baaskiilkii, ilaan mid khaas uma aynan socon, baaskiilkii aanu tijaabada ku samayn lahayn oo aan idinku tusi lahaa. Laakiin waxaan arkay wax kaloo qurux badan. Season kastaaba, maadaama aad ogtiin inaan jeclahay dhirta iyo biyaha iyo waxyaabaha natureka la xiriira, season kastaaba wuxuu leeyahay quruxdiisa moogta iyo soo jiidashadiisa. Seasonkan markay caleentu qalalayso, dhirta winterku soo dhaweeya, barafku soo dhaweeya, dhirta caleentu ka daadanayso, midaba qurux badan bay yeeshaan. Kuwa purple bay noqdaan, kuwa yellow bay noqdaan, kuwaba sibay noqdaan, kuwa brown bay noqdaan. Marka fiiri haddeer quruxda caleentan markay qalashay dhirtan, fiiri say qurux badan tahay. Ya, waa caleentiioo sii dhimanaysa yacni oo rabta geedka inay kasoo degto si barafka geedku isugu diyaariyo. Wakaa cajiib, soo aragtaan si ku dhaweeya day dhirtiisa wekaata, caleentiisa wekaata, midaba kala nooc nooc ay yeelataa. Marka xaafadda waa ka soo baxay, hareerahaygu sidaanay u eg yihiin, afarteeda gees sidaanay u eg tahay. Good, waa aragtaan soo maaha? So waxaan ugaarsanaynaa baaskiilkii aanu kaxaysan lahayn. Sidaan idiin sheegay, wuu dheereeyaa oo yacni meeshii baaskiilka kale aan nusaaca u soconayay meel ii jirtaa, adigu 30 daqiiqo ii jirta, aan ku tegayay, nusaac aan ku tegayay, Kan waxaa laga yaabaa inaan 15 daqiiqo ku tago, maadaama ay saacidayso markaan dalcadaha iyo ku daalo, meelaha aan isdhaho cabaar neefso. Waxaan iska qabanayaa button, buttonkaasaa kaxaynaya, awood buu siinaya baaskiilka, hore u wadayaa oo matoor caadi ah, sharqanna malayaa, sharqan yar buu leeyahay. Marka waxaasoo dhan waa itusoo itaabsii. Waxaan rabaa inaad indhihiinna ku aragtaan, dhegihiinnana ku maqashaan. Waa sii wadayaa muuqaalkeenna markii aan helo baaskiil meeluu yaallo. Dabcan waxaa laga fiiriyaa appka. Okay, appka. Okay, sheekada markaa halkaa qayb kale idin sii siiyo intaynan baaskiilka helin. Ilaahu aadan beerka beele. Waa kaa mobilkaygii, saasaan idinku jeedinayaa. Appkaas mujeedaan ay ku qoran tahay LIME. Ya ujeedaan maaha? Appkaasuu leeyahay. Hadda kan iigu dhow xaggaasu yaallaa. Talo waa xaggee? Kan iigu dhow waa xaggaa yaalla. Marka appkaasuu leeyahay, halkaa scan ay ku qoran tahay skaamaysa. Hadhow waan taa idin tusaya markaan baaskiilka helo. Marka appkaasuu leeyahay, saaxiibayaal. Waa aragtaan halka waxyaabahii kale ay ugu degsan, laakiin wax oo sir ah maahan, gudaha uun uguma jirno. Snapchatka iyo TikTokii iyo waxyaabahaas baa idiin muuqda iyo appab kale oo aan adeegsado, nolosheeda u adeegsado. Marka waa kaa. Waxaan samaynaynaa marka baaskiilkaasaan helaynaa, saaxiibayaal. Markaan baaskiilkaa helo, isagaynu ku safraynaa. Waxaan ku tegayaa ilaa iyo Karmel. Wuu dheereeyaa, aad buu u dheereeyaa. Meelaha dalcadahana waa iska nasanaynaa. Waa idin tusaya waxaasoo dhan, meesha la qabto, waxa sida loo furo. Halkaas sheekadu maraysaa. Hareerahayga waa sidan, waddadaas waa busy sidaa ujeedaan. Marka halka xaafaddaa Soomaali baa aad u degan oo waan ku arkaa marar badan. Xaggan kale dhismo kaloo qadiim ah. Halkaas waa waddadii Broadway. Yeah, so I will continue to film. Bye. Boom, saaxiib yaal, waa kan mujeedaa. Dariiq buu iskaga xiran yahay, meel dariiqu iskaga xiran yahay, ujeedaan soo ma? Wakaa xaggan oo qalabka iyo matoorka ugu jiraa. Wuxuu leeyahay meel aad boorsadaada ku ridan karto, sidaan oo kale tusaale ahaan. Weli ma aanan istaarin. Xaggaasaad ku ridan karta hadday shandadu kugu culus tahay, xaggaasa kusaa ugu ridan kartaa. Laakiin aniga igumay cusla oo dhabarka inay ii saaraataan kaga sii kalsoonahay, sababtoo ah qalab badan oo electronic ah baa iigu jira. Ma rabo inay ruxmaan iyo waxaas. Marka I'm gonna show you, saaxiibayaal. Mobilkayga waa kan, mobilkayga waa kan, saaxiibayaal. Sidaan ayaan leenahay, waxaan leenahay scan. Meeshii scan ayaan taabanaynaa. Wakaa, soo ma jeedaan? Wakaa, wuu isfurayaa. Dhililan buu dhahay. Fiir, cod buu samaynaya, waa maqlaysaa soo maaha? Boom, waa itusay taabsii. Marka wuxuu ku leeyahay xaggan ka fur bahashan, sidaas dheh, kala saar. Hadda daqiiqadii wayna ku socdaan. Mobilkeenna waa xiraysanaynaa. Ya wigana inaa drive garayno ama ride garayno, saaxiibayaal. Sidaa idiin sheegay buu u dheereeyaa, waana culus yahay, wuu ka culus yahay kuwa kale, uu ka miisaan weyn yahay. Marka sidaa sheelaraha usiiso, fiiriday, wuu cararayaa. Day, wuu cararay, wuu ila cararay, soo ma jeedid? Wuu ku kaalmeynayaa. Wow, waa very fast kani. Marka halkaa go ku qoran tahay haddaan taabto, meeshaa go ku qoran tahay cagaarka mujeedaa, buttonka haddaan sidaa usii riixo, wuu sii cararayaa. Buttonka haddaan riixo, wuu sii cararayaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan si aan wax idiin baro inaan aad uga xanfarsiin, maadaama aynu wax baranayno. Waan ka istaagaynaa. Waddadu waa busy, ma ujeedaan maaha? Labada dhinac baa la iska eegayaa intaan la gelin. Ye, waa geli karnaa, waa geli karnaa. Ma ujeedaan? Waa manual ahaanna waa u wadi kartaa, electron ahaanna waa u wadi kartaa. Wuuna ku saacidayaa, wuuna dheereeyaa oo wuu ka dheereeyaa baaskiilada caadiga loo wado oo caadiga ah oo qof walba haysto. Kambaniga waa idiin sheegay, waa LIME. Marka hadday dalcaddaas oo kale uma baahnid awood iyo xoog inaad ku saarto, isagaa ku saacidaya. Mujeedaa? Isagaa ku horboodayaba. Ruuxiisa waa aragtaa soo maa inuu matoor yahay? Waa dareemaysaa. Ya dalcaddii hadda xoog kagama aana soo bixin.
Isagaa isaacidaya, yani waa ii fududayd inaan dalcadda soo maro. Yani ma dareemayn inaa energy badan isticmaalayo, walow aanan ba taaban xataa buttonkii oo go-ga aanan taaban oo aan si caadiya isaga watay oo manual ah. Yeah, marka wuu cararayaa, wuu aad buu u dheereeyaa, soo ma jeedid? Brake-na wuu leeyahay, aad buu u dheereeyaa. Kan kale ee karo mujeedaan, wuu cararayaa, caadi wuu cararayaa. Yeah, so qorshahaygu wuxuu ahaa inaan idin tuso. Marka waxaan u socdaa Karmel Mall, halkaasaan muuqaalkeenna ka sii wadaynaa, halkaasaan muuqaalkeenna ka sii ambaqaadaynaa, saaxiibayaal. Jidku wuxuu leeyahay meel la iigu talagalay oo aan ka marayo, waa kaa uu idin tusayaa. Yeah, maaragtaa soo maaha? Marka baaskiilka kale intii aan u socon lahaa Karmel in ka yar oo halfkeeda buu kana isii wadayaa. Kani waa gaari caadiya oo dusha ka furan, sababtaa xoog baa u socon kartaa, caadi baa u socon kartaa, dhexdhexaad baa u socon kartaa, tartiib baa u socon kartaa, si walba. Marka anigu waan xanfaraa, ileen waxaan ahay dareewalkaa farta ka xidhane, waxaan jeclaa inaan ku xanfaro, ka xalladaysiiyo. Marka waxaan samaynayaa kaamaraddaan xidhanayaa, saaxiibayaal. Okay, wax kale samaynaynaa. Kaamaraddaan xidhaysanayaa, saacaddeenu isla fiirinaynaa, hadhowna waa idin tusayaa markaan Karmel tago saacaddu imisada ay tahay ee inta daqiiqadood aan u soo socday. Karmel aad bay iga fog tahay, saaxiibayaal. Downtownkiiba hadda sii gelayaa. Karmel dhinac ay ku taalla maalin dhinac kale aan ka joogaa magaalada, ma fahamtay? Marka ma rabo inaan waqti badan oo baaskiilka qaadano, maadaama muuqaalkii hore uu ahaa wada baaskiil, laakiin kan wuxuu ahaa inaan informationkaas isla wadaagno. Marka waa sii wadaya inaan duubo. Waxaan rabaa inaan isdin tuso inta ay ii tahay saacaddu bes. Saacaddu waxay ii tahay, isag xir, waxay ii tahay 12:50, soo ma jeedid? 12:50. Waxaana joogaa bartaa. Marka waxaan hadhow markaan xidho baaskiilka xidhaayo, ka dego oo Karmel joogo baan fiirinaynaa intaan soo socday. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa sii wadayaa inaan duubo. Thank you, saaxiibayaal. Halkanaan baaskiilkii dhigay. Karmel ma gaarin, laakiin hawlo kalaan rabaa inaan meel dhexe kasii qabsado. Marka waxaa leedahay "End the ride" baa leedahay, wakaas halkaasaad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku leeyahay ma xirtay, meel fiican ma dhigtay? Yes, waan xiraad leedahay. Sawir ka qaad buu ku oranaya weliba hadhowdii, soo ma jeedaan? Waxaan joogaa meel dhexe, laakiin aan Karmel ahayn. Waxaan doonayaa inaa meel sii maro. Marka sidaa darteed inaan danaheenna qabsanno. Laakiin ujeedkayga wuxuu ahaa inaan idin tuso kan. Marka Karmel waa tegaynaa haddii Rabbi idmo, laakiin waxaa ka horreysa waxaan tegaynaa meelo kale. Waxaan sii maraynaa baan ka wadaa, meel kale sii maraynaa, kadib baan tegayaa Karmel. Okay, please check. Okay, end ride. Internetka uu soo qabsaday baa khaldan. Waxaan rabnaa inaan samayno sidan, iska xirno waxyaabaha khaldan, wirelesska khaldan. Kan iga xir, uma baahni, uma baahni. Waa kaa baaskiilka ka qaad sawir. Sawir baan ka qaadanaya, soo ma jeedid? Meeshaan dhignay. Yeah, wuu xirmay, mujeedaa? Kan weliba waxsaad leedahay, sidanaad sii leedahay, xaggaasaad gelinaysaa, mujeedaa? Waa asal. Good. Waxaan rabaa lacagta iigu jirta ii hartay inaan ogaado. Lacagta ii hartay inaan ogaado. 28 minute baa ii haray, mujeda? 18 minutes baa ii haray, saaxiibayaal. Waa wax fiican. Waan rabay macnaha wixii aan rabay waan samaynay oo aan rabnay oo aan rabay inaan idin tuso. Marka meelahaanaan sii marayaa, meel aan dan ka leeyahay, waa sii wadayaa inaan duubo. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Please like the video. Yeah, ama kaamaradeedi ma sito, laakiin waa wadanaya. Halkan waa meherad la furaayo cusub. Maxaa la dhahaa meheradan?
Salon CC Beauty.
Aha, C C C C C C. Okay, yeah.
Waa make up.
Waa make up iyo
Waa make up, timaha, cilaanka, waa salon gabdhaha lagu qurxiyo. Aroosooyinta, gabdhaha xafladaha aadayo.
Inaba caadi maaha.
Haa.
Alaabtan yaa sameeyey, macmacaankan, keegan? Ya.
Aniga iyo gabadha sameynay.
Wow.
Yes.
Ma samayn taqaan adigu?
Ha, Ma yaa war rabna anaga wax furnay.
Weligaa ma lagu furaya haddii aad samayn taqaani? Igu soo celi, igu soo celi intaas. Igu soo celi, igu soo celi. Intaa ku soo celi. Iska ilaali keeg, keeg iska ilaali. Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan raga, waa maqlaysaan. Ah, qac qac yar, qac yar, qac yar maaha, ya. Isa soo adkeeya. Ya. Meheraddan waa abayo. Gabdhaha waxay galayaan TikTok iyo waxbay iska qaadaya sawiro. Hadda annagaa wax furaa tiri. Markaad dhegeyso, meheraddan meel kale ka soo guurtay miyaa la dhahaa?
Ha, meel kale kasoo guurtay.
Xagee?
Waxay lahayd Franklin iyo waxay ku lahayd Itaaka. Hadda Karmeela ka furata qaybteeda weyn.
Waa sax.
Sisi aan dhahaa gabadhan Soomaaliya oo dhan aad taqaano. Qof oo ma aha oo meesha ku cusubaa hore business ku lahaan jirtay.
Very good.
But here's new place waaye.
Adigana business owner miyaa tahay?
Ha, ani dhinac kale ku leeyahay dukaanka.
Maxaa la dhahaa dukaankaaga?
Aniga dukaankayga Hotman Collection aan dhahaa, waa ku geynayaa.
Okay, very good. Ha, maya, maraan kaamaradayda sito.
Ha.
Ama hadda shaqo kale aan ku jira, qoladaanaan guide u ahaa.
Haye.
Ah, haye. Haye. Yeah, so gabdho badanaa jooga, waa aragtaan meesha way shidan tahay, waxaan dhan macmacaano alaabaa yaalla, ana kafeegayga sitaa. Yeah, waa maqlaysaan gabdhaha Maraykanka jooga iyagaa wax fura. Iyaga lama furo. Marka waxaan damcay inaan anigu hoos ka sii camal aan hadal hoos dhigo, laakiin way garatay, way iska soo tuftay kubadda, way iga qabatay. Yeah. Way iga qabatay. Hoo, gudaha waxay soo duub.
Okay.
Sidaa u qaad, sidaa u qaba, sidaa u qaban karta u qaba, haa. Waxay soo duub.
Of course.
And you have windows?
Yeah, I have windows. I like the view.
So it's really private, like that.
It's only for women.
Only for women. Yeah. And you get to just
It's just here for today. Yeah. Today we will see him.
Yeah.
Odayg waa kana halkan jooga. Anigay duub. Igu sawir waaye, igu sawir, meherad cusub aa la furaya, qoftan qof caana waaye la meel kale hantidii Ilaahay u barakeeyey, markaa meel labaad ay furatay iyo waa soo guurtay, ma garanayo inaan been ka sheego ma rabo. Ya, marka gabdho qurux badanaa jooga. Anigu shaqo kale ku jiray, laakiin shaqadeena YouTube-ku meel kasta maaragtay macquul bay ku tahay in la wado. Halkan macmacaan baa yaalla. Waxaa saddex dhibcood baa laga qortay. Waxaan idhi gabadha waxaan samaysay lama furaayo. Waxaa la yidhi yaabaa halkan u baahan inaa annagaa wax furneen. Marka faaraxyaal isa soo adkeeya. Ya.
Maya, faaraxyaasha naftirkooda waxaa gaarsiisaa cuntada inay bartaan.
Ha, sida loo kariyo ani waa tusaa, YouTube-kaa soo geliya anoo karinayo.
Waa inay bartaan.
Waan tusaa wallah.
Ayaga xitaa lagu furaa ma lagu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ya, gabdhaheenu mar kasta waa qurux badan yihiin, laakiin markay labistaanna waa kasii qurux badan yihiin. Ya, heer sare. Ya, saaxib yaal.
People that come to second floor.
This would be great.
Ya, gabadhii saddexda dhibcood idinka qoratay ee dukaankeedii waaye kan. Yeah, I'm making video. Yeah. Gabadhii saddexda dhibcood idinka qoratay dukaankeedii baa hadda joognaa.
Yes, ku aadi.
Yeah.
Hotman Collection.
Ah. Maxaa la dhahaa? Hotman, Hotman?
Hotman Collection.
Hotman Collection, yeah.
Caraftiyaa loo hayaa.
Wow, caadi maaha. Kaalaya.
Barfuunadii, ya.
Yeah, beautiful.
Khamaaradii, saakooyinkii, sale fiicana jiro imaada ku dhac.
Yeah. Wow.
Maalin ii imow, insha Allah.
Waa ku imaanaa, dhib ma lahan. Hadda shaqo kalaan ba ku jiray, adaa hadda i xasuusiyey inaan wax duubo. Ah, okay. Yeah. Yes, we have here lef lefo, lef lefo, saaxiib yaal, yeah. Wiilo waatan, yeah. Yeah.
Thank you.
Lef lefo waa haynaa, waa kan saaxiib yaal. Kanaa lagu cunay.
Thank you. All right.
Maaragtaan this one. My friend Stacy is here.
Oh, it's not dry? I'm still.
It's not dry. Wait, wait. It's not dry.
Wow. That is.
Yeah. Istanbul. Haye. Maxaa leedahay? Haye. Maqaaxidaada ka sheekee.
Welcome.
Cuntadeeda waa dilay. Fishka waa kan. Do you wanna help?
Oh, no, I'm good.
Yeah.
This is delicious.
Delicious, yeah.
Yeah, I'm gonna put some fish with that.
Yeah.
That is yummy.
Be careful, it has a bones.
Yeah.
Yeah.
I'm not very skilled just with my left hand yet.
Yeah, I can help you.
I'm gonna get there.
I can help you. That's good.
Oh, I am yeah.
Very good.
Wow, nice. Yeah.
Welcome anytime.
Yeah.
Kick to it.
Kusoo dhawaa Wiilo, second floor. Yeah. Carmel Mall. Yeah, waa dilay waxaan dhan. Fish waa kan. Yeah.
And this was the spicy one.
Spicy, yeah.
Yeah. And leflefo waa kan leflefo. Yeah.
Here.
And here, yeah, chapati.
I would have never thought of mixing these two.
Mufo. Yeah. Adduunya oo dhan waa dilay.
So good.
Very good. Yeah.
Kan aa sawiraa la
Yeah, Soomaali aqal Soomaali maya waa duubis waaye, waa sidaas waaye.
Saas le u
Ah, sidaa waaye. Kan waxa waaye faras, kan waa awrkii.
Faynuusti.
Bunkii waaye, waa bunaysanaynaa. Waa Iyo fandhaalkii.
Kurbin. Adaa iga fiican.
Kan waa dhiishi. Dhiishi waa tana. Yeah. Kan waa rati, kan waa maroodi. Maroodi cadhoole waa kan. Inkastoo aan xabad ku erinay 30 sano kahor. Xabadda waddanka.
Kaas dhulka yaalla maxaa la
Alaabtaan waa saqaf.
Maxaa la yidhaha?
Saqaf.
Saqaf Jabuutiyaan miya?
Gadfeed.
Garfeerha.
Saqafna waa la dhahaa qoryaha.
Garfeerha waa aqaanaa laakiin.
Aniga xad dhulka ajnabiga xadka lale kama iman, waxaa ka imid bariga fog oo Soomaaliya, waxaana dhahnaa saqaf. Eh? This one waa haruun ama aagaan ama koob, koobkii oo reer baadiyaha wax ku cabaayeen.
Waaw.
So waa saana ugu shalaysanaysaa.
Saqaf.
Mararka qaar timahaaga u dayn kartaa saasaad saa aad ku soconaysaa.
Haa, way gashtaan. Sax. Si fiican oo wiilkuu sharaxay Maxamedow, adiga wax ma ka sayside.
Kan waxa waaye dambiil.
Dambiil.
Dambiil waaye, dambiil.
Sax.
Kan waa koortii.
Koor waaye, taas waa garan.
Koortaan waa boodaan, aleen maaha. Aleenka waxaa la tan halka xabo leh. Tan labay leedahay, two, it has two.
Aqoon-yahanaa tahay wallaahi, weligay ma maqlin.
Magaaladana waa idinka horeynaa miyiga.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi alaabtuu si fiican u sharaxayaa, koortuu kala yaqaanaa. Ma jirto hal xabo markay tahayna hebeleedaa kana boodaanaa la yidhaaha yuri.
Kan waxaa lagu ridaa waxbaa lagu kaydsadaa seasoning, laakiin dadka ugaarsatada ahi noocaan oo kale waxaa lagu ridaa fallaarta intaa raggu sugtaan, fallaaraha ugu jira leebkiiyo qaansada.
Maxamed, waa lagu sharxaya kaale, dadkan wax ma oga, wiilkaan ha kuu sharaxee, duub wiilkaan ka duub. Wallaahi hal hal u sharaxay, ka waran, maasha Allah.
Tan laba siyaabood loo isticmaali karaa ku yidhi.
Sug ha soo bixiye.
Dad laba siyaabood ay u isticmaali karaan. Mar waxbaa lagu kaydsan karaa, marna dadka ugaarsatada ah oo ugaarsatada ah xaggan ay ku xirtaan fallaaraha lagu ridaa, lagu gashtaa qaansada. Markaa waxaa ugaarsanaysa waa kala soo baxaysaa. Kana waxaa idiin sheegay waa shalladii.
Saqaafad.
Saqaf ama shallo qori ah.
Ama garfeer.
Madaxa ama garfeed waad ku shallaysan. Haddaa geel jira tahay oodan jeeb lahayn, halkan aad u daysan, way kugu jiraysaa. Oka. Kan waa kan iyo mooye, kan iyo mooye. Maryahan waa taqaanaa, waa maryihii hidiya dhaqanka.
Alindiga.
Aqal Soomaali waa kan, waa alindiya, waa saxan tahay. Alindiga waa kan.
Ubadii biyaha, buraashad maa la yidhaha mise ubo? Wallaahi si fiican u kala yaqaanaa.
Iishi waa kan. Maxaa kale? Faras waa kii, maroodi. Hashan aniga waa iga maqan tahay, waa iga maqan tahay magaceeda.
Maba isticmaalnee.
Waa lagu isticmaalaa ayadoo ma bahale.
Canjeerada.
Bahalo baaquli la dhihi jiray, maxaa?
Itoobiyaankaa ku arkaani.
Aa lagu dhex ridi jiray. Laba xabo la isku daboolo waayo, baaquliga dhexda loo gelin jiray oo oodkac ku jiro.
Cuntadaa lagu xanaanaystaa.
Oodkac ku jiro waa la isku dabooli jiray.
Itoobiyaanka ani ku aqaanaa, haa.
Aqal Soomaaliga waa kan. Kan faynus waaye. Waaw, faynuski waaye.
Ya, masafkii waa kan, masafkii waa kan. Marawaxad maahane, babis baa la dhahaa. Ah, babis. Koortiyo aleena waa tan, aleen kabadii waa tan, iyo alaabihii kale, koorihii, waxyaabihii, ubooyinkii. Caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha. Yeah, thank you so much. Kaasina wuxuu ahaa hidiya dhaqankii gabdhaheena quruxda badnaa baa diyaariyey. Yeah. I am here with brother.
You can Keep in, yeah.
What's your name?
My name is Bara.
Yeah, and your suit number?
Muhammad Bara, you know. Yeah, 138 in Carmel Mall.
New building.
Yeah, new building, Carmel Mall, 138, first floor.
First floor.
Yeah, Baro boy from Senegal.
And he has TikTok.
Good barber, Yeah.
TikTok. Yeah.
Follow me in the TikTok is like Lamin Bara. Lamin Bara in TikTok.
He will cut my age 10, 10, 10 years down.
Yeah.
So you will see how he Yeah.
How you cut it, man. Nice cut.
Yeah.
I'm gonna show you after.
Yeah, thank you. We will continue to film. Timaha layna ka jirayaa, saaxiib yaal.
Making the low fade before?
Yeah. How long have you been here?
In the mall?
No, in United States. Long time. Ah, okay, yeah, I got it. I moved from Sweden to here.
From Sweden.
Yeah. I've been living in Europe last 16 years. Yeah, especially Sweden. Yeah, I am citizen of Sweden.
Yeah, citizen in Sweden.
Yeah.
I have one friend who come from Sweden.
Yeah. Senegal is West Africa or Central? No, West.
Yeah, it's West Africa. Senegal, Africa, Ghana, Nigeria, Sierra Leone.
Sierra Leone.
We all back, guys.
Yeah, we all back, guys. You want to see the cut? Let me show you.
Yeah.
Let me show you the cut. You see?
Wow. Innaba caadi maaha. Good.
You see, bro?
Yeah, well done. Well done.
You see the cut?
Yeah, 25 years old.
Clean, bro. Yeah.
Yeah, 25 years old.
Yeah, my man.
Yeah, pick up this man. He's nice. He's professional.
Lamin Bara,
Yeah. You have to come here. Yep. Waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Quruxlow in Carmel Mall. Ya saaxib, Quruxlow in Carmel Mall baan joogaa. Marka halkaanu ka qadaynaynaa. Waa aragtaa, wixii ugu horreeyay laynoo keenay wuxuu ahaa aargalaan. Wuxuu noqday baan leeyahay aargalaan cambaah. Meeshan aad baa cuntadeeda u jeclahay. Marka qada Soomaali bilaa qado bilaa moos is not qada Soomaali. Marka mooskeenana waa haysanaa. Basbaaskii waa kan. I hope qadadiina way soo socotaa. I hope inay noqoto mid aad u macaan. Yeah, laakiin waan ogahay way macaantay, sababtoo ah meeshan markii koowaad maahan aan raashinkeeda tijaabinayo. Sidaa xasuusataan, berigii aan imi 8 bilood ka hor, maalin baan waxaan samaynay food review halkan. Cunto iska badaatay oo markii ugu horeysa waan yaabay, baaf baa laysoo hordhigay, hilib iyo bariis ah iyo qudaar. Show wax sports la dhaho iyo baa jira iyo wax qada haafa la dhaho iyo wixii baan iska dhex dabaashay dee. Marka wax yar ka cunay mise wixii maba dhammaanayaanba, tii iga raacday dee. Waxay noqotay inaan guriga u qaado, baca lagu qaado. Yeah, marka waxaan sugaynaa qadadeeni, saaxiibayaal, inay inoo timaado. Oo aragtaan maanta odaygii laba haad baa lagu soo dhuftay. Xiiro doqonna ha u sheegin baa layidhi. Ogtahay waxaa seasonka wuu isbebedelayaa. Marka seasonba sibaa loo jirtaa. Season garweyn baa lala baxaa, season timo waaweyn baa lala baxaa, season waaba la xiidhaa, waa la dhukurtaa. Ya sahaloo dhukurtay ka war hadduu kaa soo horbaxo, cajiib. Ya, waxaan sugayaa inuu raashinkan inoo yimaado. Isla socod hagaagsan, saaxiibayaal. Kaamaradana waa ku duubaya, waxayna ku jirtaa dabkay ku jirtaa. Meeshan waa meel aad u degan, meel waasaca waaye, cuntadeedana aad bay u macaantay. Waa sidaas ujeeda. Ya, marka waa inoo markay qadadeedu soo gaarto. Waan gaajoonayaa, gaajaan dareemayaa. Boom, waa la soo dhigay. Meeshan cuntadeeda waxaan ku jeclahay keliya ma ahan inay macaan tahay, laakiin waxaa lagu siinayaa cunto badan oo fill in ah, ku buuxisa. Kani dayga saasuu half ku yahay, sidaasuu half ku yahay. Marka inaba caadi maaha meeshan adeegeeda iyo cuntaduna waa cunto hilib badan, qudaar, bariis, nooc walba, saaxib. Yeah, so I recommend you inaad timaadaan meeshan, inaad timaadaan. Gacmaha waxay soo biyo soo marsanayaa, waan idin tusayaa siday u dhadhanto. Waan sii wadaya inaan, yeah, waxaan soo qaatay kii afka la iskaga tiray, napkin ama afmaris. Gacmahana waa soo mayranay, waa idin tusay baan u malaynayaa. Waxaan ku hormaraynaa horta bariiskana dhaminaynaa. Ilaahu caafimaad naga sii, intaan haysana sii. Ilaahu caafimaad naga sii, intaan haysana sii. Yeah. Waa heer sare. Liin yar ku tuuji. Yeah. Inaba caadi maaha. Sahal iyo hilib. Waa hilib ari. Inaba caadi maaha. I think inay xoogaa cirka u jeedo kaamiradan. Waxay soo dheh. Ya, si aa u aragtaan meesha wax marayaan. Mango.
Inaba caadi maaha. Hilibka laygama soo gaaro. Haddaan libaax ahaan lahaa, waxaan ahaan lahaa dilaa, horror baan ahaan lahaa, horror. Laakiin Ilahay baa bini aadam iga dhigay. Dhuux fiya. Oh my God, inaba caadi maaha. Yeah, waxaan rabaa markaa inaan ku raaxaysto cuntadeeda sidii caadada ahaydba, oo aan tartiib isaga cuno, idinku aan ii jeedin. Yeah. Well seasoned, xawaashkiisa iyo adduunkiisa iyo caraftiisa. Muuqaalkan markaad daawanayso, cunto istoo agdhig, okay? Muuqaalkan markaad daawanayso, cunto istoo agdhig, sax. Afeero. Taasoo loo diirtaa. Waxaa ma cuni taqaanaa niyo? Ninkan waa player, khadka dhuxu ka ciyaaraa. So saaxiibayaal, waa sii wadaya inaan duubo markii aan cuntadeeda ku raaxaysto. Xagga waxaa yaalla salad, laakiin annagu cagaarka ma cunno, xoolaha noo cuna, annaguna xoolahan sii cunaa. Xaggana waxaa ah qudaar yar, basal la shiilay iyo waxba ah. Tusee ma arkaa? Oo waa iga dhacday. Inaba caadi maaha. So aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal. Thank you so much. Kan waa maraqii weeye, waa maraq, soo ma aragtaan? Kaamarada sidaa soo dhahay, sidaa si fiican u aragtaa. Wax yar. Aad buu u kulul yahay. Fartaan darsaday. Wallahi wuu kulul yahay, saaxib. Saaxib horta maxaan u dhahaa? Saaxiibayaal maan dhaho. Nin anu dhaqan celis baan u baahnay wallahi. Ya, waxaan u baahnay, mataqaanaa, dhaqan celis. Soomaaliga wuu sii cararayaa. Ya, abwaankii mar dhow waxaad arki doontaan wax kale ku hadlaya, aan Soomaaliba ku hadlayn. Waa maraq weeye ya. Aad buu kulul yahay, waa aragtaan maaha? Laakiin waa asal. Wuxuu ka samaysan yahay, mataqaanaa, khudrad, waa qudaar buu ka samaysan yahay: basal, kaaroot, baradho, kaabish, waxyaaba noocaasaan u jeedaa. Ya, basbaaskiisana waa heer sare. Marka good, waxaan samaynaynaa dagaalkii weli meel dhex u ii marayaa, ma aanan dhammayn raashinkii. Sidaa ka aragtaa, xaggaasaan maraynaa. Mooskii waa kan, xabad xabad kale waa iisii dhiman tahay. Cabitaankii waa kan, halkaasuu marayaa. Koobkanaan hadda ku shubanayaa qayb cabitaan baraf leh. Aan ma jeclay cabitaanka inaan baraf ku daro, laakiin already way ku soo dareen. Waxaan jeclahay cabitaan room temperature inaan cabo. Waa barafka iyo waxaas markaan macnaa ima dhibayo, laakiin waxaan kasii jeclahay inuu wuxuu dabiici iska yahay, aanu aad loo qaboojin, maadaama aan waxyaabaha kulkulul ka helo. Good. Marka dagaalka weli waa 1 iyo 2 ma joogo.
Ho, isla sheekayso, isla hadal baa kaamirada.
Baasha weji base.
Ah, isla hadal baa la dhahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa salaamay akhyaarta ku jirta.
Abwaan Sahal.
Abwaan Sahal. Horta ninkaan nin abwaana weeye, waa nin Ilaahay murti xikmad siiye, mataqaanaa in isu qurbaayo, waa nin keliya mataqaanaa luqadda Carabiga kubiya weeye, Ingiriishka labaduba.
I am Sahal YouTube.
Marka maanta anoo iska socda Abwaan Sahal arkay. Abwaan Sahal, horta kulanti wanaagsan, waan ku faraxsan inaan kula arkay.
Faraxsan inaan kula kulmo, waa inaan sawir wada gallo, saas waaye.
Asxaabtaan waa salaamaya.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Abwaanka loo kala kiciyo ninkaan waxa weye Soomaali waxyaalo badan buu usoo gudbiyaa. Dhaqanka Soomaalida, qaabka Soomaalida Maraykanka ugu nooshahay. Hadda kuwa afjo isaga waxaan walaalnahay. Nin Abwaan Sahal magaalada waana kala baray.
Waana kala baray.
Anaga iga badiyaanba.
Aad iyo aad, bas iyo baaskiil iyo gaari waa ku kala baraya.
Baaskiil iyo gaari, wallahi nin
Lug, wax kasta. Yaa ninka xariifa halka tay waa cararaya, fiiri. Gabar shukaasada buu kala qarin, gabdhuu kala qarinayaa, waa nin gabdha kala qarinaya oo shukaansi badan.
Horta Abwaan Sahal nin ganacsana waaya. Horta ganacsiga asxaabta ma yaqaanaan baa malaynaya, adoo YouTube bisa ku arkaan.
Aniga dee, warshadaha dharka sameeya ee Maraykanku yaal anaa iskale.
Hadda surwaalkan kale, hadda surwaalkan kale asaa noo sameeyey, shirkadda asaas kale. Abwaan Sahal waxaa la dhahaa maxaa Promox miyaa horta?
Yaa, waxaa la dhahaa kaaliska arag. Abwaan Sahal kaaliska arag.
Abwaan walaa horta nin taageeraa tahay.
Aad iyo aad.
Ninkaan ugaasi waxa weeye mataqaanaa.
Nin wax kala qarinta jooji. Gabdhaha isu sheeg ugu yaraan.
Nin basiirka yaa ku baraynay, basiirka ay badhaa rabaa.
Niyow horta waa u ciil qabay, tuuladan ka imi waa ku yaraayeen dhowr xaboo la kiraystaa oo Waa bariga fog Qardho.
Tuulaagtay waa xagee? Bismillah.
Kowdhe.
Landheera tahay.
Dhowr xabaa oo laa oo caan Waa daalinay kuwaas, marka busy bay ahaayeen, kadibna Soomaaliya waa hore ka soo tegey.
dhowr ah. Waraa ninka keliya waxtaa baaskiil ka istay kaysa wataa ilaa arso u wataa baaskiil.
Dee Waxaana waa bir lab weeye, waxaana waxaa ku jira caano geel.
Waa taayiraha gaariga ku xiran miya? Walaa bir lab.
Caano geel iyo hilib geel iyo waxbaa lagu soo koriyey yaa marka.
Marka dee abwaan kulanti wanaagsan.
Awaan waxaan rabaa inaan vlog ka soo samaysa magaalo la yiraahdo caasimad ah oo la dhaho Galguduud ku taalo.
Qolamaa degtaa?
Bangeela la dhaho garato.
Anu reer Begelaan ahaa.
Dadkooda ma hubaysan yihiin?
Yaa.
Ka baqaa meelaha hubaysan.
May, ma hubaysana, waa nabad.
Bes.
Waa peace ma
Hadday wadaadda yihiin waa u tagayaa, waan dilayn wadaadaan dilayn.
Waa magaalo caalami ah, si qaabo badan loo dhisay weeyaan.
Inagoo vlog samaynayna dumar fiirsanaysaa waa.
Laga raax reerka dhalan waa maqlay adeero.
Yeah, aan sii wadaynaa inaad duubna. Aad baa mahadsantahay, ciao.